Kale oo maanta Isaaq iga dheer, Habar Jecla iga dheeri ma jiro. Nin kale oo ka hadli karaana ma jiro. Waana taa ogaata adag. Waxaanse kuu sheegaya, miidiyaa warya maalintaas soo galay waxay maalintii la lahaa Habar Jeclaa nin dish, Isaada Cali dish, waanan beeniyey, awooddeediina waan lahaa. Maanta waxa la amiir qaranka waxba kuma leh oo ma ina keena calanka Khaatuma sita ee calanka Khaatumada artiyada weeyi. Anigaba Daarood bay dhalay, haddana reerkaygaana Daarood dahab anigaa bixiyey. Laakiin goormaa bixiyey? Dee markay nabaddu joogtay ee giimamka la ciyaarayey ayaan war reerku nasabsana shaw reerku anigana si kale ii ixtiraamayeenoo madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliyeed inaan ahaa oo Ismaaciil Cali Abubakar aan ka soo jeedo, nin Habar Jecla ahay ayay Daarood ii xurmaynayeenoo Daarood Habar Jeclanima igu xurmaynayeen. Ka Dhulbahanta iyo ka Mareexan iyo ka Warsangeli iyo ka Dashishe iyo ka Ogaadeen Habar Jeclanima igu xurmaynayeen. Aniguna xurmadii waa Daarooddaha baan idhi. Dagaalama jirin. Irir Samaale iyaga laftoodu inaan nin Habar Jecla ahay oo Ismaaciil Cali Abubakar walaalkii ahay oo madaxweyne ku-xigeenka ummadda Soomaaliyeed aan ahay ayay igu xurmaynayeen. Iyagana Irir Nuur baan u bixiyey. Waa laga yimi. Haye, taa markii laga yimi dagaal baa dhacay. Dee reerkayga baan raacay, ciidan baan ahay, askari baan ahay, waan aqaanaa ciidan gadooday waxay samayn karaan. Waxaan anigu xadiday, waan awood u yeeshay inaan ciidanka gadoodkooda xadido. May xadidin dowladdu, waayo dowladdu markay jaah wareerto, ciidankeedu jabo, si kasta ayaa looga faa'iidaysan karaa. Labada calan waa kuwa kaasi, waa kaa, kii kalena waa kaa. Labadaba caaw waa gubaya. Anigoo nin Habar Jeclaa baa gubaya, waliba xiniyaan ku gubaya, xiniyaan ku gubaya. Weliba waxaan awood u leeyahay deegaanadayda SSB inaan ka dejiyo calanka Somaliland. Weliba awood baan kaga dejinaya. Reerka ugu dhimashada badan waa aniga, aabbahay iyo adeeraday iyo waalidiintay dhammaan. Intii wiil intii geesi aanu lahayn Habar Jeclo calankaasuu ku dhinto. Mayd maxaa u dambeeya baalkaalisid kaa xidhanna waa nin Habar Jeclaa ee maanta caagadda laga soo duubaya isagoo weysaysanaya oo laleeya waa lagu adeeganaya. Kaa laleeyahy annaga Habar Jeclaana maxaabiistoodii dowladda Habar Awal baa noo diiday iyo Garxajis oo Hargeysa Madheere geystay. Hargeysa Madheere dambe oo askari dambe la geynayaana ma jiro. Nin dambe aanu qabanana Balidhiig baanu geysanaynaa iyo Dhoqoshay, halkaasaanu ku wasayna. Annaga iskuulkii ugu horreeyey ee Dhoqoshay laga sameeyo aniga ina adeerkay Ruma Sifir baa sameeyey. Iskuulkii Dhoqoshay baanu ka dhigaynaa jeel aanu ku wasno Daaroodka kala qabto. Walow aan maanta dagaalmana dhex oolin oo aan maxaa Khaatumada lafteeda wadayno. Haddiise gobonimadii la diiday oo maanta qarannimada ay noqotay xabad baan halkaa kaaga dhufanaya, waxaan doonaya ii samayn, aniga Habar Jeclana waad ii samayn, waxaan doonaya maamul goboleed baad ii goyn, Habar Jeclo SSB la idhahdo bawra ayaad ii goyn oo qasab ah, weliba adigoo Isaaqa qasab ay kugu noqon oo deetana Soomaali weyn ayaan dekadahayga iyo dhulkayga iyo cir iyo dhulba waxaan leeyahay Soomaali weyn baan u geynaya. Airportka Burco laga duulana anigaa leh, meel walba anaa xidhanaya. Xiniyaan kuu sheeganayaa maanta. Abti soo dhowow.